Baraha bulshada waxaa qabsaday daqiiqadihii lasoo dhaafay sawirada qaar ka mid a ergada Somaliland ee soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Arrimaha la yaab kale ayaa ah in la arkay sawirada iyo muuqaalada shakhsiyaad ka mid ah kuwa codaynaya oo soo xirtay dhowr afsaab ama face mask, kuwaas oo daboolay inta badan wejiga ilaa madaxa. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyey arrinkan. Dadka qaar waxay qabaan cabsi ku aadan in goobta ay joogaan ergo aan ka soo jeedin Somaliland, sidaasna loo qariyey wejiyada si aan loo aqoonsan. Dadka qaar waxay ku micneeyeen inay jirto cabsi ku aadan in ergada markay wax doortaan kadib ay doonayaan inay dib ugu laabtaan deegaanada Somaliland, ayna jirto walaac ku aadan in haddii lagu arko ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya xabsi loo taxaabo, maadaama Somaliland ay horey u sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn doorashooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa iyana jira dad yar oo iyakuna qaba dood ka duwan labadaasi oo ah inay jiri karaan cabsi dhinaca ammaanka oo ay ka cabsanayaan in Al-Shabaab ay beegsadaan ergadan haddii wejiyadooda la aqoonsado. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.